Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada igu xiran, Ciid mubaarak aan leeyahay, kulla caam anta bilkhayr. Maalmihii ciidaan ku jirnaa, waa maalintii saddexaad. Asxaabta, waxaan kasoo leexday wadada jaayga oo dhooqey agtiisa ah oo dhinaca Hormuudoora la aadaa lasoo leexday, qeybta midigta lasoo leexday. Waxaan rabaa nusboos dhisan oo filla Jarmal camal u dhisan. Adiga filla Jarmal guryaashii hore waaye oo Jarmalka ay dhisi jireen. Marka waxaa u soconaa gurigaas aa u soconaa. Waxaa rabaa inaa ila aragtiin, idinkana ila daawatiin. Iidii waa sii dhammaanaysaa, Ramadaankii wuu dhammaaday. Muuqaaladan hadda aan soo bandhigayo soonkii aan duubay, laakiin mashquul awgiis aan usoo bandhigi waaya, laakiin hadda ayaan kusoo noqday shaqooyinkayga. Marka soo dhowaada dhammaan inta danaynayso. Dhulkan wuxuu ku yaalaa Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Heerfoodari. Waa guri dhisan oo cabirkiisu yahay 20 10, oonu ah guri koonfur ujeed waaye. Waana guri aad u fiican oo nadiif ah, waxaana waa sida fale Jarmalka camal ay u dhisan tahay. Marka hadda waxaa u soconaa gurigaasaan u soconaa. Waxaa ku soconaa wadadan, waxay ka imaataa dhinaca gadaasheen markay tahay, waxay ka imaataa dhinaca Shareeco ama laamiga isgoyska Ceelasha Biyaha ama meesha la yiraahdo Wakaaladda Biyaha ay ka imaataa, wadada toos ka imaato waaye. Inta ilaa xagga waxaan isku jirnaa markii la fiiriyo hal kilomitir iyo bar camal iska ilaa xaafadaha markii lasoo galo. Intaasaan soo soconay, waa soo baxnay, waa imaanay, haddeertaanne waaba sii soconaaba. Xaafadan xaafadda Heerfoodar yaa la dhahaa, xaafad caane waaye, reer Ceelasha waa yaqaaniin. Marka waxa waaye xaafad la yaqaano, caan caan dhashay waaye. Waa xaafadaha ugu macquulsan oo Ceelasha Biyaha markaa imaatid oo daawanaysid, xaafadaha ugu fiican waaye, ugu macquulsan. Marka waxaan leeyahay asxaabteyda, idinkana dal iyo dibadaa joogtiin, waxa waa daawanaysiin, waa arkaysiin. Meeshaan waxaa waaye boosteejada waaye, meesha baabuurta laga raaco waaye oo boosteejada waa meeshaan hadda ujeedin, waa meesha baabuurka laga raaco oo boosteejada, ma fahanteen? Marka asxaabta, marka waa dhul aad iyo aad u fiican waaye oo macquul ah. Xaafadan waa taqaaniin. Hadda waxaan u leexinaynaa qeybtan, haddana bidixda u leexinaynaa. Waxaan rabnaa inaan aadno gurigii. Guriga hadda waan joognaa. Kadib waxaan ii sheegaa guriga qiimaha lagu rabo, siduu macquul u yahay, siduu u dhisan yahay. Xaafadda horta xaafadan waaye, waa ujeedii xaafadaha cabirkooda 20 ma 20 waaye, nusuuskooda 20 10 waaye. Madiina camal waaye, dhulalka Madiina camal iyo Xamar. Macnaha Xamar waxaa la dhahaabo magaalada dhinaca caasimadda waaye, laakiin Madiina camal waaye. Waa xaafadaha hadda oo aad iyo aad u macquulsan oo nadiif ah waaye. Hadda waxaan soo gaarnay guriga aan u soconno, aan qiimaha ku rabno. Guriga waa gurigan aa hadda kaamirada ku arkosiin, aa ujeediin waaye, oo fila Jarmal camal ay u dhisan tahay. Hadda guriga arkosiin waaye, waana guri lagu rabo qiimihiisa 16,500 waaye. Waa nusboos, cabirkiisu yahay 20 lagu dhuftay 10, waana dhul aad u fiican oo nadiif ah waaye. Hadda waxaan gudaha u galaynaa guriga siduu u dhisan yahay. Macal dhismaha waa lacagtaas, xitaa malagada leeno. Waxaa waaye dan iyo duruuf aad dadka wax ku kalifaan, ma fahmaysiin? Qofka wax ku kalifaayo waxaa waaye dan iyo duruuf aa ku kalifaayo. Marka waa guri isagana aad iyo aad u macquulsan. Waxaan fiiriyeynaa inta qol ku taalo. Waa ujeediin barandidiisa u dhisan tahay. Guryahan saan u dhisan oo qurux badan marka lagadaa ujeedid, dee qofka waxyaalaha wax ku kalifaya waxay tahay qofka dan baa qaban karto, duruuf baa qaban karto, waxbaa qaban karo, ma fahanti? Marka saas awgeed ayaa qofkii waxyaalaha ku kalifaayo. Waxaa ku taala hadda sidaa ujeedo qolkan ilaa qolkaas iyo qol kaloo dhinacaas jiro, afar qol camalaa ku taalo iyo jikadiisa iyo musqushiisa. Gurigana wejigiisa ama dhabarkiisa oo guriga kale waa kan. Waana gurigan ganjeelka weyn saaran. Waxaa lagu rabaa 16,500. Laamiga wuxuu u jiraa ilaa 1 kilomitir iyo bar.